Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan hambaliyo mug weyn ugu dirayaa golaha deegaanka degmada Burco oo maanta u doortay maayar iyo maayar ku-xigeen, mudane Cabdirasaaq Heero oo ay u doorteen maayarka magaalada Burco iyo mudane Mukhtaar Barayare oo ay u doorteen maayar ku-xigeenka degmada Burco. Runtii doorasho aada u qurux badan ayaa ka dhacday magaalada Burco oo ay 13-ka xubnood ee golaha deegaankaasi ee loo doortayba ay isku raaceen labadaasi xubnood. Doorasho farxad le weeye, doorasho runtii ka mid ah guulihii xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani ay ka gaadhayeen dhammaan degmooyinka waaweyn ee dalka ayay Burcana runtii soo kamishay. Si gaara weliba Burco, maadaama ay tahay gobol runtii baaxad weyn oo macno weyn noogu fadhiya waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna caasimaddii labaad ee dalka. Doorashadeedu waxa ay runtii guud ahaan indhaha ku hayay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan xisbiga Waddani ugu faraxsan yahay inay gobolkaas runtii ku guulaystaan xisbiyada mucaaridka ahi, iyadoo oo xisbiyada mucaaridka ay soo xuleen dhallinyaro karti leh oo aanu aaminsannahay in ay wax weyn ka qaadi doonaan baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada degmadaasi ay u baahan tahay. Waxaan u rajaynayaa khayr dhallinyarada, waxaan u rajaynayaa wanaag iyo in dhammaan iyagoo gacmaha is haysta ay u shaqeeyaan degmada Burco. Degmada Burco maanta mas-uuliyaddeedii labadaa xubnood ee shirguddoonka loo doortay iyo xubnaha kale kaabaya ayay fuushay. Xisbigu wuxuu u soo dirayaa hambalyadaa, wuxuu u rajaynayaa khayr, wuxuuna u rajaynayaa guul, iyadoo hore sidii aad warbaahinta ugula socoteen ay labada xubnood ee maanta la doortay ay ahaayeen labadii xubnood ee ay isku afkarteen labada xisbi ee mucaaradka ah, iyagoo raacaya heshiiskii ay wadagaleen ee isbahaysiga ahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood oo iyaguna sidan oo kale isu doortay, islamarkaana doortay maayar iyo maayar ku-xigeen ka soo jeeda asxaabta mucaaradka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.